Yidhi dhexoo ahaw warbaahinta qaranka, dhexa ahaato. Iminkaba waa dhex. Doorashadu markay soo socotana sharci baa dhigaya inay dhex ahaato oo loo tartamo oo cid waliba timaado oo doodeeda ay ka qabsato. Laakiin qolyaha mucaaradka yay sas ka qabeen oo is odhanin TV-gii qaranka iyo idaacaddii weeyaane, ha yimaadaan. Iminkaanu ku casuunay, horena waanu ku casuumaynaa, waxay doonayaanna ha sheegaan, kuwaa kaluu la mid yahay. Ugu horreyn waxaan idinka hambalyaynayaa maalintii saxaafadda oo shalay oo Jimcaha ku beegnayd oo fasax aynu ahayn oo aynu maanta u soo rarnay. Saxafiyiinta o dhan waa u hambalyaynaya, kuwa Somaliland, kuwa Africa iyo kuwa adduunkaba. Waa la og yahay, waa dhab, saxaafaddu shaqo badan bay haysaa oo dunidoo dhan muhiim u ah, innagana gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland muhiim inoo ah. Marka shaqo cid haysaana, ama saxaafad ha ahaato ama xukuumad ha ahaatee, kolleyba wax wanaagsan iyo wax lagu dhaliilaba waa imanaysaa. Marka waxay u baahan tahay uun in daacadnimona lagu shaqeeyo, runna lagu shaqeeyo, wadaniyadna lagu shaqeeyo. Qodobka koowaad markaa waa idiin hambalyaynayaa. Qodobka labaad, waxaa soo qaadeen xeerkii saxaafadda. Xeerkii saxaafadda horta xeerkii 2004-tii baa jira. Waa xeer kooban oo xeer 27 baa la yidhaahdaa. Xeerkaas wuxuu u baahan yahay in la ballaariyo, amendment lagu sameeyo, wixii ka dhiman lagu daro. Guddida saxafiyiinta ee Soolshay iyo saxafiyiin badanba waanu iska aragnay. Xeerkii copy baa aanu haynaa. Horena wasaaradda warfaafinta intii anigu aanan joogin iyo saxafiyiinta iyo ururka saxafiyiinta way ka wada shaqaynayeen xeerka. Marka waa meel fiican baa la soo gaadhsiiyey. Anigu dhowr iyo 70 qodob buu ahaa, dhowr iyo 70-ka qodobba waan akhriyey. Waxoogaa yaroo toostoosina buu u baahan yahay oo aan badnayn, oo qoladanna aan warbixin ka siinay saxafiyiinta. Sidaa awadeed si dhaqso ah ayaynu isugu imanaynaa, halkaa isula eegaynaa, waxaynu markaa u gudbinaynaa sida procedureku yahay golaha wasiirada, halkaasuu golaha wakiilada ka iman doonaa haddii Alla ka dhigo. Midna waa horumaroo waan idiin sheegayaa oo halkan waxaa la yidhi xeerka saxaafaddu muxuu 20 sannadood u suuro geli waayey. Anigoo ogtiinaan dee baarlamaankii in badan ahaa xilliyadaa weliba hore, xilligii dowladdii Daahir Riyaale iyo xilligii Axmed Siilaanyo baarlamaankan ahaa. Mushkiladda ugu weyn waxay ahayd marka baarlamaanka lasoo dhigo oo la yidhaahdo ha laga doodo, wax la iska weydiiyo. Guddoomiyahayga Cabdicasiis Samaale waa joogaa. Saxaafaddu ololay nagu soo qaadi jirtay sidii la liqayo oo kale. Dabeedna waa saxaafaddii baa loo tashanayaa. 30, 40, 50 saxaafi baa iman jiray xarunta baarlamaanka. Dabeedna baadh baa noo bixi waayi jiray, dabeedna waa la kala raaci jiray, dabeedna halkaasuu ku dhiman jiray. Saxaafaddaa u sabab ahayd xeerku inuu halkan soo gaadho, iyagoo ka baqaya in waxyaabo maaragtay caqabadaa iyo dhibaatooyin iyo xadhig iyo waxaasoo kale xeerka lagu daro. Laakiin horumar weyn baa iminka la gaadhayoo horumar baa muuqda in saxaafaddii iyo xukuumaddii iyo cid waliba iyo ururadii saxaafadduba ay diyaar u yihiin in xeerkii la dhaqangeliyo oo la ansixiyo oo baarlamaankii uu muro, sharci uu noqdo. Marka idinkuna horumar baa samayseen, waa idin hambalyaynayaa inaydan saxaafaddii soo abaabulaynin markaanu keenno oo aynu marka hore ka soo wada heshiino. Waxaanuna eeg, anigu iminka wasiirka warfaafintaan ahay, uma baahni inaan xeer intaan joogo ku salaysan inaan sameeyo. Adiguna uma baahnid haddaad saxafi tahay xeer ilaadaaba madax noqon kara hadhowe. Intaasoo jeer baa la arkay saxafi dee hadduu doono wasaaraddiiba qabsada. Xeerun iminka aad is tidhaahdo tallaabo yaan la qaadin oo yaan sharci qabanine, xorun daliiq ka dhig, adiguna sidaa inaad u fikirta maha. Markaa waa in wax 100 sano, 50 sano weligii jiri kara oo macnale laga dhigo. Taasna waxaan filayaa iminka inaynu bislaannay oo qof waliba scope-ka yare hoose uu dhaafay, sharcigaana uu aynu ka wada shaqayn doono. Weliba anigu dee hadda haddaan joogo waxaa laga yaabaa inaan 50 xeeroo dalka lagaga dhaqmo wax ka soo qabtay oo ka soo shaqeeyey intaan baarlamaanka joogay. Marka waa ii fududahay inaan Ka shaqeeyo anigoo la kaashanaya dhinacyada ay khusayso oo dhan. Qodobkaas markaa waa xeerka saasoo haddii Alla ka dhigo ku socon doonaa. Haddii Alla ka dhigo, wasaaradda arrimaha guduhu way nagala shaqayn doontaa. Maalin hore waa ti saxafiyiinta isugu yeedhay, iminkana waa shirar aynu u dhannahay baynu qaban doonaa haddii Alla ka dhigo. Taas waa taxeerka. Waxaan ku darayaa waxaa weeye, dhammaanteen saxaafad, xukuumad, mucaarad, danteennu waxay ku jirtaa in dalku inoo hagaago. Qofna dani uguma jirto dalkaa uu ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay inuu ka xumaado iyo inuu khayrkii ka hadhaba, qofna dani uguma jirto. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay, marka la leeyahay aad baa looga hadlay, saxafi kastoo hadlaa wuxuu idhahdaa saxaafaddu waa muraayaddii dalka. Hadday muraayaddii dalka tahay, wixii dabadda kaaga baxaya ee ummadda kale kaa gaadhaya waa inay wax wacan oo sawir wacan aad u gudbisaa. Haddaad wax kasta oo dhaca oo yar oo xun dadkii dibadda u gudbiso, bal meel kale waddankii dee sawir xun baad ka bixisa. Bal meel kale ha tegina, in yar qurba joog yar noqdoo dibadda taga oo dalkii halkaa ka soo eega. Inta qof ee war halkan laga gudbiyey ay ka nixiyaan oo dalkiisa jecel, cid tirin kartaa ma jirto. Isaga waxba kama gelin qofka dee waddanka jecel ka qabsanaya iyo ka jooga, laakiin wuxuu is leeyahay waddankaaga wax wacan baa ka socdoon in loo sheego. Saxaafaddu waxyaabaha ay mararka qaar buuxiso, waxaa kula soo hadlaya haween qurba jooga oo ilmaynaya kule: "War dadka maad la hadashid? War waxan maad la hadashaan? Dadkan mikrofoonada suuqa la wareegaya, dadkan qaylinaya, war waxan maad la hadashaan?" bay ku odhanaya. Marka waxay u baahan tihiin, waynu dhammaanteen u baahan nahay, sawirka in uu waddanka ka baxayaa qurux bato. Wixii gudaheenna ee laysku tuurtuurayana idinku inta sariigta le ee wacan ka qaadataan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddii uu qof saxafiis idhaahdo qof ceebee ama cid ceebee, qofka koobaad ee horta marka hore ceeboobaya waa isaga. Ma beentaybaa? Waayo isagii baa iska dhigay qof caayaya. Dadka iminka xaafadaha ku soo koraya iyo guryaha ku soo koraya waxaad ka garanaysaa dhaqamada. Qaar baa odhanaya waxba ma cayno, qaarna waa had iyo jeer waxaad arkaysa igu cayb badan iyo maag badan. Sidaa aawadeed macaa waalidkaabaad reflection ku samaynaysa. Anigu carruurtaan dhalay hadday arkaan qof wax caayaya, waxay idhaahdaan waxbuu caayaa. Weliba siday iigu sheegaan baan idiin sheegaya. W buu isticmaalay bay idhahdaan. Waa fahanteen baan u malaynaya. Ya mas afka ma soo marin karaan, ma soo marin karaan xitaa inay ka daba yidhaahdaan wixii qofkaasi yidhi. Marka waxaa la socotaan, haddii qofku isaga qof maag oo qof ceebee, ka koobaad ee is ceebeeyey waa isaga. Dariiq wanaagsan oo qurux badan oo aad ku soo baxdo oo magac aad ku samaysato waad samaysan kartaa, laakiin haddaad tidhaahdo deg deg u soo bax, shortcut ku soo bax, waxay noqonaysaa dee inaad markiiba deg deg u gubato. Waxaan ku soo ururinayaa waxa weeyaan, waxaa jira waxyaabo psychological problem ah oo qofku haddii ay negativeku kaa bato oo kugu bato, marka dambe waxaa la admire gareeyey, waxaa la ammaanayo o dhan baa aada ceeb moodaysa oo halkay ka soo baxdee la yidhaahdo wuu guulwadaynaya. Iminka saxafigani hadduu wax wanaagsan sheego, qaar baa jidhkiis gelinaya o dhan wuu guulwadaynaya. Ma aha ee negativitygii baa bato, psychological problem baa ku dhacay. Ninbaa dad waxaa la yidhi sheek intaa iga raalli ahaadoo, waxaa la yidhi ninkaasoo weligii wax ammaanaya lama arag, weligii kaasoo wax ammaanaya lama arag bale, isagoo wax maagaya mooyaane ama wax dhaliilaya mooyaane ama wax caayaya mooyaane. Deedna qaar baa u shiray, waxay yidhi bal maantaynu tijaabinaynaa. Way u shireen, waxay idhaahdeen wuu soo fadhiistay. Waxay idhahdeen alla niyow ninkii aabbahaa ee ku dhalay, alla sheekhsanaaya, alla wanaagsanaaya, alla aftahansanaaya, quruxduu kaga daray. Odaygii aabbihii bay ammaan la daba galeen. Cabaar buu sidaa is yidhi, psychological problem baa haya. Wuxuu yidhi ar annaguna dhalay iska daayo naqaanay iska wataniya wixiin. Haddaad waxa wanaagsanna qiri weydo, waxa xunna ee dhaliilshana sheegi weydo, ogow psychological problem baa ku haya. In wax wanaagsan la sheego aad sheegto Oo taa wax wanaagsan baa la qabtayna maaha guulwadayna, waa sharaf. Ku dhiiro, cuqdada ka qaadin, wixii xunee la sheegana sheeg, weliba iyana ku dhiiro adigoo ethics iyo asluubna u maraya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa weeyaan, dadkeennu dowladnimada iyo dadkeenna xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya. Eeg, taasna waxaa u baahan tihi saxaafaddu inaa ogaataan. Anu ka hadli maayo Kulmiye, ka hadli maayo UCID, ka hadli maayo Waddani, taa ka hadli maayo, laakiin dowladdii 30kii sannadood aynu soo dhisannay iyo dadka xidhiidh wacan baa ka dhexeeya. Cuqdadii laga baqayay dowladda iyo cabsidii iyo saskii dadkeenna kuma jiro. Ma maqli jirteen xeryo la idhaha Lama Galay, meel magaalo walba ku yaalla? Maxay ku soo baxeen baa isleedihin dhallinyaradiina? Haddaad eegto waa lagu xidhi jiray. Saasaad sidii qof istro ku dhacay baad saa odhanaysaa. Markaad ag marayso muruq baad isgelinaysaa, eegi eeg inaad eegtaa baad ka baqaysaa. Haddii aad soo eegto maxaad naga eegaysaa? Gal. Muxuu yidhi? Waa tii markii riwaayadda Cabdi xeryaha ciidamadu iska galaa berigii Cabdi Haybalaab. Marka iminka waxa weeye, waxaas miyay jirtaa? Halkan tusaalaan siinaya, anigoo Jigjigaartan maraya baa gaadhi dabada iga galay, i jiiday gaadhigaygii. Dabeedna waan soo degay oo suxun buu igu jiido. Gaadhi yar baan watay oo dowladdu aanay lahayn oo private anigu aan leeyahay. Markaan soo degay, nin odayahoo islaantiisii iska watoosho iska sheekaysanaya baan silaaway oo gaadhigaygiiba uu jiiray. Dabeedna waan soo degay. Markaan soo degay buu intuu saa gaadhiga uga soo degay buu isna eego, wuxuu igu yidhi, "Waa qadar Ilaahay," buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, intan yar hoosta ka yar cadhooday, "War qadarka Ilaahay ha ku cararine, xoog baad u socotay." Niman baa halkan ka soo kacay odayaala, saasay eegeen. Waxay idhaa, "Adigu wasiir, qadarka Ilaahay maxaad ku diiday?" "Dee meemaan diidina, waa iga khaldan yahay," baan ku yidhi. 10 baa isu yimi, waxay idhahdeen, "Adaa wasiire, iskaga tag." Dabadeedna dee waayay baan ku yidhi, waa iska tegey. Hadda waxaas macno yar maaha, waa kalsoonida dowladda lagu qabo. Wasiir laga cararaya maaha, wasiir sas laga qabo maaha. Way ku xukumayaan, shacabkana ku xukumaya. Adna qof caadiyaa tahay markaa suuqa iska heshaan. Isbeddelkaasi wuxuu ku yimi isbeddelka nidaamka dowladnimo iyo sida dowladnimada loogu kalsoon yahay. Sidaa aawadeed waxaan idinku soo gebagabaynayaa waxa weeyaan, waxaynu leenahay hala wada ilaashado. Dadka waayo aragga ee haddii Alla ka dhigo in badan saxaafadda ka soo shaqaynaya ee wada bislaaday ee waayo araggaana tallaabadooda qaata si aa u sii socotaan. Inaad meel dhexe ku banjartana ha. Iminka waxaan idinku soo gebagabaynayaa, beri baa annagoo nigii xildhibaan kaloo ku soconno oo qaadhaan u soconno Ingiriiska ayaa saxafiyiin berigaas qori jirtay waxay nagu idhaahdeen airportka Burcaanu lacag u ururinayno. Markaa safar baanu markaan annagoo safaaraddii ka nimi oo fiisayaashii soo qaadanay baan waxaanu ka horreynay jaraa'idkii Hargeysa ka soo bixi jiray, labada xildhibaan ee hebel iyo hebel iyo Cali oo loo diiday fiisihii, isla markaana dee meeshiiba lagu xidhi gaadhay. Fiisayaashina waa sidinaca oo kale aanu dhoofayna. Saxafiyiintii berigaa naga qoray iminka waa waaweyn, waxay idhahdaan, "Waryaadheen, war shaydaanka iska naara, war iska daaya xumaanta." Markaa dariiqaa waa la wada marayaa, waana kala hadhaysaane. Idinku nino qofowna ha noqoninka hadha, ummaddana aanu wada shaqayno. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa waxa weeyaan, waxaa laygu yidhi dhexoo ahaw warbaahinta qaranka, dhexa ahaato. Iminkaba waa dhex. Doorashadu markay soo socotana sharci baa dhigaya inay dhex ahaato oo loo tartamo oo cid waliba timaado oo doodeeda ay ka qabsato. Laakiin qolyaha mucaaradka ah yay sas ka qabeen oo is odhanin TV-gii qaranka iyo idaacaddii weeyaane, ha yimaadaan. Iminkaanu ku casuunay, horena waanu ku casuumaynaa. Waxay doonayaanna ha sheegaan, kuwaa kaluu la mid yahay.